Suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal oo xog waran siiyey qaar ka mid a warbaahinta Somaliland ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland in loo tixgeliyo golaha guurtida shaqada ay qaranka u hayaan. Suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa soo dhoweeyey go'aanka Komishanka Qaranka Somaliland ku mudeeyeen wakhtiga qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Hase ahaatee waxa uu sheegay in go'aanka kama dambaysta ah ay leeyihiin golaha guurtida Somaliland, isagoo suldaanku ku sheegay golaha guurtida inay yihiin udubdhaxaadka Somaliland oo kasoo qayb qaatay, ayuu yidhi, caqabado adag oo Somaliland kasoo gudubtay. Waxaana uu suldaanku ugu baaqay shakhsiyaad uu ku sheegay in ay hadallo meel ka dhac ah golaha guurtida wakhtiyadan dambe u marinayeen warbaahinta inay ka dhowrsoonaadaan oo loo tixgeliyo, ayuu yidhi, golaha guurtida shaqada ay qaranka u hayaan. Waxa uu sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdiqaadir uu fariin u diray golaha guurtida Somaliland, isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaana leeyahay golaha guurtidu si kastaba iminka ha ahaadee waa golo dhaqameed, waa golaha maanta dalku uu ku dhisan yahay, ay dowladdu ku dhisan tahay, ay nabadgelyadu nin waliba xorriyaddiisa uu ugu taxtaxaashayo, ee saqda dhexe dadku ay u socdaan, ee hantidoodii bannaanada iyadoo wadhan cidna aan looga baqayn. Golahan saddexdan xisbi qaran iyo komishanku iyagu wixii ay isla qaateen waa halkeeda, laakiin go'aanka kama dambaysta ah golaha guurtida iska leh. Mana jeclaysanayno in cidina u hanjabto golahaasi. Ixtiraam buu goluu naga mudan yahay. Dadka dacaayaadka adag ka fidinaya waxaan leeyahay waar ka jooga oo wadannimadu ha idin deeqdo, laakiin xumaantu ciddii ay deeqdo dee innaga Somaliland inaga mid maaha. Golaha guurtidana hal baan odhanaya, waxba shilimayaana idinla weynaanin, danta ummaddiinna eega iyo dadka maatidiinna sidii laydinku aaminay dhaarta noogu martay. Waa dhaartii xaggee ka maraysa ummadda u dhaarateen? Dhaartani ma midaan wax qabanba? Waa marka horeba dee qofku hadduu been ku dhaarto dhaartu maba qabataan la yidhi. Hadday dhaartu idinsoo qaban weydo been baa noogu dhaaranaysa, qarankana waxba u qaban maysaan, laakiin hanjabaadda in laydiin hanjabo ma ogolin.
Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal ayaa isaguna tilmaamay in golaha guurtidu ay garowsan yihiin waxa danta u ah qaranka iyo shacabka Somaliland loogana baqayn, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhulka uu danta guud ugu bixiyey ee ka mid ah xaafadda Masallaha.
Xaggan gaasamtee danta guud dee waa sudaanka oday noogu ahaa, muxuu ahaye, gurigiisaanu saddex ku shiraynay. Waxaa la yidhi, muxuu ahaye, qola guddida dhulka wax ka mid ahayoo wasiirada la kulma waxa waa naloo yeedhiyey. Waxaanu shir la gallay labada wasiir baa noo yimid, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Qolada Ciidagale waanu hadallo, muxuu ahaye, dhowr iyo toban dhaqankaabay ahayn, Sudaan guuduun laga maqnaa. Markaa si wanaagsan ayay nimankaa wasiiradu noogu jawaabeen. Dee danta guudna marka hore xaggiina ka timid odayaashiina danta guud dee madaxweyne baa bixiye, tii mayradu ay bixinayeene marka meel lagugu qoro beer la qorshaynayo danta guud dee waa la diidayey maha, waa madaxweynihii waddanka ayaa yidhi dantaa guud 8 baloogna idinkaa qabo, waa laydin qaybiyey, 6 baloogna waxaanu siinay ciidanka, nin odayana baloogoo xaq u leh reerkoodiiyo isaguba dee madaarka wax ku leh. Marka waana la qanciyey, si wanaagsan baa naloo qanciyey, waana laga gar helay.